Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan.
Godka dhan waxa u qodeen xoolaha dhintay inay xabaalo noqoto.
Haa, xoolaha dhintay inaanu xabaalo uga dhigno ayaanu godka.
Magaca anoo ku bilaabaya Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag. Abaartu aad iyo aad bay u saamaysay, biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta, xoolihii oo midhaa jira. Marka waxaanu aad iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan.
Wallaahi xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weeye xaalad aad iyo aad u daran. Dee waxa weeye abaar, biyo la'aan, xoolihii oo baad waayey aan u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan iyo dhulkii oo xaalufa, xoolaha gacanta wax lagu siinayaa, reermiyigii iyo xoolihii noolaa xaalad bay ku jiraan aad iyo aad u ah daciif.
Waxaannu ka baxnay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco goor gadiida, islamarkaasna ay qorraxdu kulushahay abbaara 1dii duhur, annagoo ku wajahan bariga gobolka Togdheer ay hadheeyeen abaare baahsan iyo sidoo kale biyola'aan. Xaaladdu waxaanu moodaynay inay sidani dhaanto, balse markii aannu tagnay waxay indhahaygu qabteen waxay ahaayeen xaaladaadu cakiran, biyo la'aan, xoolo hoobtay, guud ahaanna aad moodid inay sii tirtirmayaan, iyo sidoo kale dad baahan gurmad degdega, islamarkaasna aanay jirin haba yaraatee wax deeq oo gaadhay. Haddii ay tahay biyuhu aad ugu baahan yihiin, deeq caalamiya, mid dowladeed iyo sidoo kale mid mutadawiciin gaar ah oo ugu talagalay inay arrintaasi wax ka beddelaan. Waxaad mooddaa xaaladda ka taagan deegaanadan inaanay warba ka qabin dadweynaha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee arrintaasi ay qusayso ee inuunu gurman kara dadkan. Waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay bixiyo islamarkaasna uu quudin karo aadamihiisa, balse gacanta bini'aadamku waxay u geysaa aanay wax weyn ka beddeli karin. Balse abaaraha iyo aafooyinka jira waa kuwa innaga laynagu itixaamayo, bal inaynu in uun isu naxariisno. Haddaynu eegno deegaanada aanu marray, waxaannu ka bilownay safarka iyaga magaalada Yuroobe oo dhacdo duleedka magaalada Burco, waxaanay xaaladdeedu ahayd midaan indhuhu qabanay. Waxaanu uga sii gudubnay dhankaasiyo magaalada Beer, taasio iyaduna ahayd mid xaaladdu ay ka sii darayso. Mar kastoo aan sii durugno waxaannu arkaynay waxaana indhaha iyagu eegi karin, islamarkaasna niyaddeeda aan farax gelin karin. Sidoo kale waxaan u sii gudubnay dhankaasiyo deegaanka Unuuley. Waxaannu kula kulannay dadka deegaanka oo halkaasi aanu ku waraysannay xaaladdu sida ay tahay.
Magacayga waxaa la Jaamar Xaaji Salaban.
Jaamac, waxaa nooga warbixisaa xaaladda abaareed iyo biyo la'aanta ba'an ee ka jirta deegaanada.
Walaal, abaarta iyo biyo la'aantu dee waa mid baahsan oo dunida gaadhay. Meeshaan aan joognaa waa Unuuley. Biyo la'aan aad iyo aad xun baa ka taagan iyo abaar. Xooluhu adiga arka baktigooda iyo jiifkooda waa kuwa. Geeliyo fadhiyo waa kana fadhiyo waa tusay haddeerto malaa meelaan duubini. Anigu markaas ka hadla shakhsi ahaan, dacalkaasaan ka hadlaa magaalada. Daraamada Burcaan ka soo dhaamiyey.
Intee in lagu qiyaasaantii loo socdo Burco markaa
40 kilomitir.
40 kilomitir baad laba daraamo biyo ka soo
kilomitir baa laba daraamo biyo inta Burco u dhaamiyo gaada saaray. Ayaa noolka haddana ka soo bixiyo ka sii bixiyey. Oo anigu noolkaygii dheeriya. Waxaa keentay dee dadkii adduunyada markay jiijiifsatay badhna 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 duceeyeen. Dee waxay waayeen booyad wax ku shubtaanba.
Waayahay, dhanka xukuumadda wax taageera ama biyo ah ama deeq kale ama ka hesha?
Maya, inaad wax taageero ah deeqa laba booyadood ayaa la shubay. Labadii booyadood suuqaa dhexdiisa halkaasay soo taageero, may dhaafin.
Labada booyadood xaggeed ka soo gaadhay?
Dee Burco barasaabkaa soo qabiy, biyo qaybiyaya baa lagu yidhi.
Waay, barasaabka wax kaloo biya xaalayn
wax kaloo baada iyo biyaa iyo xaalayn iyo kawarhayn iyo danaay midna ma nooma sheegin, looma kala hayno.
Maxaad farriin u diraysaa?
Waxaan farriin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday barasaab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudbaan leenahay. Ummadda biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba.
waxaa idinku daran hadda
Haa, dunyaduna waa taade, waxay wax haystaan ma haystaan, waa kuwa jiifa. Dee biyana waa koo baraayi balmarya waa casiinba.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Intaasi kadib waxaan u sii sahay qaadanay dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Fadhigaa, oo xaaladdiisu isagoo ay tahay mid aan lagu qiyaasi karin muuqaal iyo sidoo kale hadal toonna. Haddaba dadkii halkaasi aanu kula kulannay waxaa ka mid ahaa hadalladooda.
Magaca anoo ku bilaabaya Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag. Abaartu aad iyo aad bay u saamaysay, biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta, xoolihii oo midhaa jira. Marka waxaanu aad iyo aad iminka aan ugu baahannahay Wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanaya oo ku dhacay waxaan la yidhaahdo xanuunkan la yidhaahdo isburiya. Marka aad iyo aad baanu ugu baahannahay daawadii carruurta, xoolaha oo madhay, wixii xitaa lasii lahaa iyagu waa wada masaariif. Marka aad iyo aad bay u xun tahay. Wixii waxayeena xoolihii aad iyo aad bay uga baxeen oo baktiyadii wadooyinka iyo buuraha iyo kudaafadaba way yaalli. Marka
Hadda waxa idinku daran, xaaladda idinku daran ee hadda idin haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Dhanka biyaha ka warran.
Dhanka biyaha waa la yaro ladan yahay, laakiin iyaga qudhoodu biyuhu dee wixii meelihan ay wax ku jirjaraana waa yara iib, laakiin biyuhuna aad iyo aad bay u xun yihiin.
Biyo xaggee? Biyo hore roobka idin weli idinku jira barkadaha mise biyo kaloo booyadaaba laydin keenay?
Maye, biyo kale oo booyadahoo qaar lasoo iibsado iyo midhmidh yaroo caawimaba ayaa la keenay.
Dhanka dowladda iyo maamulka gobolka wax ma idinka soo gaadheen caawimaadoo biyo ah ama dawo ah ama raashin?
Hadday Qoryaale tahay iyo hadday Burco tahayba, wax allaale waxna soo gaadhaa ma jiraan.
Waxaad farriin halkan uga diri lahayd dadka ku daawanaya?
Dee waxaan uga diri lahaa cunto dad iyo cunto xoolaadba.
Si kastoy noqotoba, xaaladdu waxay ahayd mid aan marnaba aanan filaynay sidaasi tahay. Inta ugu badan dadku waxay noo sheegeen inaanay soo gaadhsiinin deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladda iyo sidoo kale gobolka toonna wax deeq ah, hadday tahay biyo iyo sidoo kale hadday tahay wax kaloo saanada ay u baahan yihiin dadkaas.
Waayahay, biyo hadda isticmaalaysaan waa cadad intee leeg, se xaggeeda ka soo gaadhaan?
Biyahan haddaanu isticmaalna waxa weeye waa biyo nin iyo tamartii dee la doonto, dadkuna nin iyo tamartii dee wax iibsada iyo wax magaranaysaa ee meela ka taxtaxda oo magaranaysaa ehele iyo u soo dirto, magaranaysaa dad haa taxtaxyo kale. Laakiin wax magaranaysaa ee kale oo soo gaadhay ma jiraan.
Xaaladdan abaareed ee xadhkaha goosatay iyo sidoo kale biyo dhaamiska xilligan waxaa laynaga baahan yahay inteenna karaanka u leh inaynu arrintaasi wax un ka beddello, inaynu u qaadanno ama aynu u jahaysanno sidii aynu wuxun u gaadhsiin lahayn dadkaas. Haddaba safarkayagu wuxuu salka ku hayey inaannu xaaladdan abaareed ee xataa annagu aanaa ogeyn inay heerkani gaadhsiisan tahay aanu tusno dadka mutadawiciinta ah ee Ilaahay dartii wuxu baxsada, si in uun dadkani loola gaadho biyo iyo waxay ku sii noolaadaan maal. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkani gaadho wax kasta oo karo inuu ku soo caawiyo dadkan walaaladeena ee baahan, islamarkaasna xaaladoodu ay taagan tahay meesha allow sahalka. Waxaan kaa codsanayaa sidoo kale, haddii aanad awoodin in aad wax ku caawiso dhaqaalaha, inaad dadkaasi u soo ducaysid, sidoo kalena muuqaalkan sii sheergaraysid siduu u gaadho walaalo kaloo mutadawiciin ah oo bal in uun wax soo gaadhsiin kara dadkan. Qof kaste oo islaama waxaan ka codsan lahayn inay isla kaa garab taagaan gurmadka abaaraha iyo sidoo kale quudinta dadkan, bal inaynu in uun la gaadhno biyo iyo sidoo kale cunnaba. Waxa ugu weynee dadkan xilligan u baahan yihiin, islamarkaasna ay doonayaan ee xilligan ay u yihiin muxtaadka 100% waa inay biyo helaan. Waxa ugu daran ee mar kasta ay ku soo celcelinayaan carrabkana waa inay iyagu ooman yihiin ama ay harraadan yihiin, xoolahooduna ay harraadan yihiin. Daawade, muuqaalkan sii sheergare oo meel dheer gaadhsii haddii aad awoodin dadkaasi inaad wuxun ku taakulaysid dhaqaalaha.